Sheekadan waa sheeko adag runtii oo calool xumadeedana leh. Waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahdo Amy May. Waa sawirka aad arki kartaan. Marka hore waxay ahayd xaaladeeda sidan, marka dambena xaaladeeda waxay noqotay sidan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Soo channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ugu xiran tihiin, aad waqtigiina ugu bixinaysaan daawashada muuqaalada aan soo gelino channelkan, sidaa u like garaynaysaan, u share garaynaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad channelka hadda subscribe dhahday, aad iyo aad aad usoo dhawaanaysaa, waadna mahadsan tahay. Okay.
Reaction. What do you think? Should nuts be allowed on planes?
That's no.
That's no.
Amy waxay dhalatay sanadka markuu ahaa 1987-dii. Yaraanimadeeda ilaa iyo markay soo weynaato, waxa markaasi lagu sheegay inay ahayd gabar aada u farxad badan oo waalidkeeda jecel, saaxiibo badanna markaasi samaysato. Markay soo weynaatay, riyadeedu waxay ahayd ama mar walba ay jecleyd inay noqoto journalist ama qof TV ka shaqeeyo. Kadib waxay jaamacad u gashay oo dhanka journalismka ah, way ka qalin jabisay. Kadibna waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah TV-yada ka howlgala London. Shaqadeeduna waxay ahayd markaasi adiga soo saaree dhanka yani muuqaalada behind the sceneska. Yacni nolosheeda mustaqbal ahaan iyo career ahaan xilligaasi si fiican ayay u dhisnayd. 2014-ka markay taariikhdu ahayd, Amy waxay ahayd 26 jir oo shaqadeeda si fiican ugu socoto, saaxiibo fiican leh oo yacni wax walba okay ay u yihiin. Marka hal weekend ayay ayada iyo saaxiibadeeda waxa ay go'aansadeen, macnaha waa Sabti iyo Axad oo aysan shaqo lahayne, inay tagaan caasimadda waddanka Hungary ee Budapest si ay yacni weekendigaasi meesha ay ugu soo qaataan. Labadii habeen oo ay meesha joogeen, yacni habeen ka mid ah ayay ayadii saaxiibadeeda waxay aadeen markaasi maqaaxi banaanka si ay uga soo casheeyaan. Marka waxay noqotay qof waliba inuu dalabkiisa dhiibto. Dalab dhiibashadii ayaa markaasi Amy waxay dalbatay bariis iyo digaag ama chicken iyo bariis. Markii ay dalbatay, balse waxay u raacisay qofka waiterka ah, yacni ama kabaryeeriga ah oo meesha ka adeegayay, inay xasaasiyad ku qabto ama allergic ay ku qabto saliidda lowska. Macnaha waxay sheegatay in saliidda lowska laga ilaaliyo. Amy waxay ahayd yacni qof xaaladeeda mar walba la socoto, meel walba oo ay tagto ama yacni meel walba oo ay noqoto inay wax ka cunto, haddiiba ay ka maarmi weydo, waxay samayn jirtay markaasi inay wadato buug ama kaar oo ay ku qoran yihiin yacni luuqad walbana ay ku heli karto oo ay qofka ugu sheegayso xaaladeeda caafimaad, weliba kaararkeedana tusi jirtay in waxaasi ay u daran yihiin. Marka xaaladaasi qofka markuu xasaasiyadda uu ku qabo saliidda lowskana, markii aan soo baaray, yacni waa xaalad oo macnaha qofka yacni xaaladaasi qabo saliidda lowska oo kale borotiinka ka imaanaya jirkiisa uu diidayo. Qofka marka waxaasi cuno, jirkiisa waxa uu sameynaya isla markii iska cabin, taasoo yacni xaalad degdeg ah qofka gelin karto, oo yacni in uu bararo, in sanka ay biyo ka yimaadaan, in ma aragtida yacni uu qufaco, inuu matago, shuban, yacni waxyaabo badan oo kala duwan. Way dalbatay bariiskeeda, wayna u sheegtay in xaaladaasi ay qabto. Wuxuu yidhi markaa ka cabsanin, waxba lagaama soo raacinayo oo saliid dhankaasi ah. Okay, sidii ayaa maaragtay markaasi ay dalabkeedii ku dhiibatay, dalabkiia loo keenay. Markii ugu horeysay ay qaniintase loogama dambeynin Amy. Markii ay qaniintay oo markii ugu horeysay ay afka gelisay chickenkii, ayadoo calaajinaysa ama ruugayso, ayaa isla markii xaaladeed way isbedeshay oo waxay noqotay isla markii inay dhuunta bararto. Sida markaasi dhakhaatiirta ay sheegayaan, waxaa la yidhi markaa in oo ma aragtay maskaxdeeda muddo 6 daqiiqo ah oo kale inay oxygenka iska xirtay. Kadibna yacni waxaa la yidhi isla markii yacni waxa maaragtay dee waalidkeeda lala xiriiray oo maaragtay waxaa loo sheegay xaaladeeda inay sidaas ay noqotay.
Because this is a lifelong condition, you're not covered.
Not covered. I mean,
Marka waa la qaaday oo waxay kooma ku jirtay adiga ilaa iyo 3 isbuuc oo kale meelahaas muddo ah. 3-dii isbuuc kadib markay koomada kasoo baxday, waxaa isla markii la bilaabay in lala tacaalo, balse waxaa la arkay in maskaxdeeda ay waxyeelo badan soo gaartay oo maaragtay dee waxaana la sheegay in xaaladeeda aysan markaasi rajo lahayn. 3 sano kadib waxay noqotay markaa gabadhii oo quruxda badnayd oo firfircoonayd oo dadkay isgaranayeen dhan qosolkeeda iyo farxadeeda iyo siday ahayd markaasi saaxiib wadaageeda iyo saaxiibnimo wanaageeda ay ka sheekeynayeen inay kusoo dhammaatay markaasi wheelchair, ayadoona hadli karin, ayadoona socon karin adiga. Laakiin waxaa u haray xusuusteeda.
Iyo sidoo kale fahamkeeda. Waxaana la yidhi xitaa sidoo kale sanadkii ugu horeeyey dhan waxay ku qaadatay markii ay koomada kasoo kacday oohin, sababtoo ah dee wax walba way arkaysaa, way fahmaysaa, xusuusteeda way fahmaysaa, sida ninkii oo kabaryeriga ay ula dardaarantay fahmaysaa, sida wax walba ay ahaayeen ay fahmaysaa, sida nolosheeda ay ahayd ay fahmaysaa. Haddana waxay fahmaysaa oo arkaysaa sida xaaladeeda markaasi ay kusoo dhammaatay. Adiga 3 sano kadib waxay noqotay markaasi adiga xaaladeeda in yar inay soo tarto, taasoo ah markaasi dee in adiga xoogaa fahamkeeda ama inay dadka la xiriiri karto oo ayada dhankeeda ahaan adiga xoogaa markaasi ay wax yar issoo tarto, oo marka wax loo sheego ama wax marka ay diideyso oo kale aysan rabin maaragtay dee markaasi ay calaamado ay bixin karto si lagula xiriiro.
Should nuts be allowed on planes?
That's no.
That's no. No, definitely not.
Marka hadda waan aragnaa Amy xitaa waxaa la keenay maaragtay markaasi ama ay ka qayb qaadatay TV showyo, sida aan arki karna xitaa yacni neerfooyinkeeda yacni dhaawaca gaara darteeda gacmaheeda siday yihiin, afkeeda xitaa inta ugu badan maaragtay markaasi iskuma xirmo, yacni xaaladeeda in sidii ay ahayd iyo sida ay hadda tahay ay aada u kala duwan tahay. Marka dadka iyo ayadaba oo sheekadani maaragtay markaasi banaanka uu soo dhigay, ulajeedada ugu weyn oo banaanka usoo saareen waxa waaye in qofkii xasaasiyadaas oo kale ama xaaladaas oo kale ama allergigaas oo kale qabo inaana loo qaadanin macnaha ciyaar ciyaar, oo yacni waxuu qofka uu iska leeyahay oo kale inaan loo qaadanin, oo qofka markaasi xaaladani ay ku keeni karto. Marka way ku caddaatay kole maqaacidii inay ayaga dhibaatadu ay ahaayeen, laakiin wax walboo loo sameeyay iyo si walbo ay noqoto wax ay ku bedelanayso ama loogu bedeli lahaa ma jirto caafimaadkeeda inay dib u hesho. Sorry, intaan muuqaalka markii hore kuma darin, balse hadda ayaan dib ugu darayaa. Waxaa jirto in maqaaxidii Amy sidaan u gashay ama sababteedan lahayd in xitaa haba yaraatee aysan bixinin wax mag ah ama xaaladeeda ay mas-uuliyaddeeda qaadanin, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waalidiinteedii oo ka hadlaya sidan.
That they do not hold public liability insurance. So
How would they be allowed to operate in this great European Union?
because in Hungary there's a choice. Apparently, even though they're in the EU,
Lifelong condition, you're not covered.
Not covered. I mean,
Marka taasna sidoo kale xitaa waalidiintu waxa ay ku noqotay dhibaato hor leh, sababtoo ah gabadha adigoo sidaa noqotay xanuunkan ilal abidka kusoo booday oo haddana sidaas ay tahay, wixii daawo ama qarash ku bixi lahaa adiga ay korkaada ama dushaada tahay. Marka sheekadaas ayaan rabay inaan idin soo gudbiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadda.